العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Su'aal saa'il uuna weydiiyey ayaa waxay ku saabsanayd oo ay ahayd: qofku haddii islaantiisa xaydada uu jimaaco, maxaa waajib ku noqonaya? Wuxuu kaloo yidhi, haddii si kale aan u dhigno, maxaa kafaara oo lagu yeelanaya? Marka intaanan u gudbin su-aashaa ka jawaabideedii, waxaan marka hore yacni jeclahay bal axkaam xaydka ku saabsan inaan hormariyo si looga faa'iidaysto. Marka ugu horreysa, Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku sheegay oo uu ku caddeeyey naagtiisoo xayda ah qofku yacni inuu jimaaco, ama xataa hadday rabto haweentiisa ha noqoto ama keyrba ha ahaatee, inuu xayd wax ku jimaaca inay xaaraam tahay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi Suuratu Lbaqara: wayas'aluunaka cani ilmaxiidi qul huwa adan factazilu nnisa'a fi lmaxiid walaa taqrabuuhunna xataa yadhurna faidaa tataharna faatuuhunna min xaysu amarakum Allah ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Ilaahay wuxuu yidhi, dadku waxay ku weydiinhayaan xaydka ayay ku weydiinhayaan. Qul huwa adan, waxaad ku tidhaahdaa xaydku qurun weeye, waa shay mustaqdaroo nijaaso ah, waa shay labada shaksi haddii gudihiisa ay kulan ku sameeyaan ay ku dhibaatoonhayaan, oo lafdiga adaha labada macno uu ku yimaado, oo macnaha istiqdaarka ah iyo macnaha dhibka ah, aayaddu labadaba way xambaarsan tahay. Factazilu nnisaa'a fi lmaxiid, Ilaahay wuxuu yidhi dumarka ka fogaado, xaydka uga fogaada marka ay ku sugan yihiin xaaladda xaydka, oo dhiigga laftigiisa uga fogaada, waqtigiisa ka fogaada, makaankiisa uga fogaada, intaba macnuhu uu noqonaya, oo macnihii masdariga ahaa iyo midkii darfiga ahaa iyo midkii makaaniga ahaa. Walaa taqrabuuhunna xataa yadhurna, Ilaahay wuxuu leeyahay ha u dhowaanina dumarkaas ilaa ay ka daahir noqdaan, ha u dhowaaninuu Ilaahay leey. Fa idaa tadaharna, markii ay dahaaro qaataan, marka xataa yadhurnadaas waxaa looga jeedaa macnaha ilaa ay daahir ka noqdaan oo marka ay ka mayrtaan. Maxaa yeele macnahaas waxaa caddaynaya aayad kale. Ilaahay wuxuu ka cabiray, qiro kale ayaa waxay ku timid, qiro kale ayaa waxay ku timid xataa yatadaharna, ilaa ay ka dahaaro qaataan. Qiradan laftigeeda haddii la eego iyo midda kaleba waxay wadaagaan lafdiga dambe oo asaguna toos u tusinahaya duhuurkaa lasoo qaaday dahaaro qaadashadii inuu yahay. Oo waa kale gadaasheeda Ilaahay muxuu yidhi labada aayadoodba hadda sida way, yani waxaan ujeedaa labada qiraba sida way wada yihiin. Fa idaa tadaharna, haddii dumarkii ay dahaaro qaataan, fa'tuuhunna min xaysu amarakum Allahu, dumarkaa u imaada oo meeshii Ilaahay uu idin amray uga imaada. Macnaa waxaa looga jeedaa xaysu amarakum Allahu bitajanubihi fi lxayd, meesha Ilaahay uu idin faray markii horeba xaydka inaad uga fogaataan, oo waa maxay? Waa farjiga, dhankaa uga imaada, xagga dabada lama ogola in dabada laga jimaaco. Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin, Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka yacni toobadkeena, toobadkeenkoodu uu badan yahay, wax maanta ka toobadkeena, kuwa isdahira ee markaa iska nadiifiya waxyaalaha fawaaxishtaa ee xunxun iyo waxyaalaha aqdaarta ee qurunka ah, sida hadda nijaasaadka oo kale xaydka uu ka mid yahay, kuwa Ilaahay uu jecel yahay. Marka xagga shareecada Islaamka haddii la eego, ninka maxaa loo ogol yahay inuu kala kulmo haweentiisu inay xayd markay xaydo tahay? Xadiis marka waxaa jira saxiixeynka ku sugan oo laga wariyey haweentii lagu magacaabi jiray Maymuuna bintulxaaris Alhilaaliya ee qoladaa u dhalatay, nebiga haweenkiisay ka mid ahayd, waa islaantii Cabdullaahi ibnu Cabbaas habaryartii ahayd. Haweentaasi waxay tidhi, nebiga dumarkiisay ka mid ahayde, kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalama idaa araada an yubaashira imra'atan min nisaa'ihi amarahaa fatazarat wahiya xaa'idu. Waxay tidhi, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu ahaa haddii uu doono haween dumarkiisa ka mida nebigu inuu la kulmo, nebigu marka wuu amrahayey, markaa yacni way hoos guntiyeysanayso, macnaha hoos bay mara ka qaadanaysay oo hoos bay mara ku duubanaysay, wahaya xaa'idun, ayadoo markaa xayd qabta. Marka iyadoo dhankeeda hoose markaa mara ku xiratay ayuu markaa nebigu mubaashara iyo la kulan ku samaynaya. Lafdigaasi marka waa lafdi Bukhaari. Muslim iyo Bukhaari Caaisha waxay ka wariyeen war sidaasoo kale Caaisha ayay ka wariyeen. Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah, saxaabiga la yidhaahdo Cabdillaahi ibni Sacdin Al Ansaariyi waxay ka wariyeen Annahu sa'ala rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama maa yaxilu lii min imra'atii wahiya xaa'idu, qaala maa fawqa alizaari. Saxaabigaa waxay ka weydiiyeen Ilaahay, waxay ka wariyeen raggaas muxadisiinta aan sheegay, saxaabigaa Cabdillaahi la yidhaahdo, Ilaahay rasuulkiisa inuu weydiiyey maa yaxilu lii min imra'atii, aniga haweentayda xaggeeda maxaa iiga bannaan ayadoo xaa'idaa, wahiya xaa'id. Nabigu markaa wuxuu yidhi maa fawqa alizaari, waxaa kuu bannaan hoos guntida, marada hoos laga qaadanayo, ilaa dumarku maryahay hoos ka qaataan baa jidha, qofku wuxuu rabana hoos wuu ku xidhan karaa, ama go ha noqoto ama wax kalaba ha ahaatee, waxa ka sarreeya. Sidoo kale xadiid Abu Daawuud uu wariyey oo Mucaad ibnu Jabal uu ka wariyey ayaa wuxuu ahaa qaalat sa'altu rasuula Allahi amaa yaxilu lii. Waak marka yacni xadiid Abu Daawuud oo Mucaad ibnu Jabal uu ka wariyey ayaa isaguna markaa yacni wuxuu ahaa qaala Mucaad inuu yidhi sa'altu rasuulallahi, Ilaahay rasuulkiisi baan waxaan weydiiyey amaa yaxilu lii min imra'atii wahiya xaa'idun, waxa aniga naagtayda iiga bannaan iyadoo xaa'ida ah. Qaala maa fawqa alizaari. Markaa nabigu wuxuu yidhi marada hoose waxa ka sarreeya ayaa ku bannaan buu yidhi. Waatacafufu can dalika afdalu, kaas oo laga dhowrsado ayaana ku fadli badan. Waa sidaasoo kalena Caaisha waa tii laga wariyey. Marka axaadiidtan culummadu marka yacni waxay ku khasiseen xadiid caam ah oo Muslim uu wariyey oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi isnacuu kulla shayin ila annikaax, wax walba sameeya ilaa wadi maahane. Marka markii nebiga axaadiistan ay ka soo aroortay kaa caamkaabaa lagu khasisay, oo markaa haweenta waxaa istimtaac looga samayn karaa marada yacni hoose inta yacni ka sarraysa, kaas ayaa istimtaac looga samayn karaa. Oo markaa waxay noqonaysaa jilibka yacni waxa ka hooseeya iyo waxa xudunta ka sarreeya. Waa laysaarka caadiyan intaas ayaa laga qaataa. Marka intaan iyada marka waxaa loo manciyey hadda intaa haddii qofku istimtaac uu ku sameeyo iyadoo wax maraayo u dhexeeya marka aanay jirinin, hadda marka khatar baa imaanaya, ilaa maxalkii inuu ku dhex dhaco ayuu u dhowaanaya. Howlaha noocaas oo kaleana marka waxyaalaha xaaraamta in loo dhowaadana nebigu waa manciyo. Xadiis waxaa jira nebigu uu ku leeyahay man xaama xawla alximaa yuushiku an yaqaca fiihi, qofkii yacni ku wareega seeraha gaarkiisa, qofkii ku wareega waxaa degdegaysa inuu ku dhaco. Ah marka waxa weeye hadda masalan meel yacni la seereeyey, xoolaha laga seereeyey, haddaad xoolahaaga inta soo kaxayso markaa seeraha agtiisa aad daajiso, waxaa imaanaya in xoolihii marka bowdki intay ka boodaan meeshii seeraha ay ku dhacaan. Marka sidaa oo kale tanna marka seeraa looga dhigayo intaa haddii qofku marka uu soo dhaafo inuu marka inta ishanan waayo hawshii uu ku dhaco ayaa imaanaysa. Marka axaadiista marka Caaisha laga wariyey marka horeba aan sheegnay waxaa ka mid a masalan yacni alfaada sidaas yacni ku timid. Xadiis uu wariyey Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja Caaisha ay ka wariyeen ayaa wuxuu ahaa qaalat Caaisha waxay tidhi kaanat ixdaanaa idaa kaanat xaa'idan fa araada annabiyu sala allahu calayhi wasalama an yubaashirahaa amarahaa an tattazira fii fawri xaydatiha suma yubaashiruhaa. Waxay tidhi annaga mideen waxay ahayd bay tihi markay xaa'ido ay tahay oo nebigu yacni uu doono inuu la kulmo, nebigu inuu amrahayo maro hoose inay qaadato, weliba xaydkeedu xataa markuu bilowga yahay, iskaba dhaaf markuu xataa dhammaad yahay, xilliga wuuba usii daran yaho, xataa haddii uu ku dhex dhaco qofku jimaaca dembigiisu ma siyaadsan yahay xilligada kale. Marka riwaayooyinka qaarkood meesha waxay ka cabiraan sida riwaayada hadda Abu Daawuud iyo kolleyba dabcan kuwo kalena inay ka cabiraan waan filahayaa fii fawxi xaydatina, maray sidaasoo kale ka cabiraysa kaana rasuulullahi ya'murunaa fii fawxi xaydatina. Fawxa iyo fawrku marka waa isku macni, oo marka waxaa looga jeedaa mucdamulxawdka, mucdamulxaydka iyo shiddatulxaydka ayaa looga jeedaa. Xaydka yacni badankiisa iyo marka xaydku yacni uu daran yahay xilliga lagu jiro ayaa looga jeedaa. Marka nebigu waxay tidhi haddii annaga mideen xaydo ay tahay mara hoose inay qaadato, haddii nebigu uu doonayo inuu la kulmo ayuu markaa wax istimtaaca uu ku sameeyo ayuu nebigu farhay. Markaa kabacdi baa nebigu la kulmahayay iyadoo maradeeda hoose wadata. Qaalat Caaisha waxay tidhi wa ayukum yamliku irbahu kamaa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yamliku irbahu. Waxay tidhi adinka midkeeneebaa ahaaday Inuu ximintiisa hananahayo sida Ilaahay rasuulkiisuba uu u ahaa midkii xibintiisa hananahayo. Xadiidkan waxaan usoo qaadnay waxaa ka mid ah, hadda kuwii hore ayaa wuxuu sheegaba tusinhaye, kanna waxaan gaar ahaan usoo qaadnay faa'iidadaas ayuu leeyahay oo dheeryahay. Oo Caaisha waxay leedahay midkiineebaa ximintiisa hananahaya sida Ilaahay rasuulkiisu uu ahaa ximintiisa inuu hananahayo. Marka meesha Caasha waxay tusaalaynaysaa xataa qofkii asaga laftigiisu aan ishubin inay ku habboon tahay inuu arrintaas oo dhanba ka fogaado, oo xataa naagtoo xaa'ida ah maro hoosaba ha sideetee uusan wax mubaasharo la yidhahdo aanu ku samaynin. Riwaayo marka Abu Daawuud Caaisha uu ka wariyey ayaa waxaa laga fahmayaa xataa markay xayd qabaan nabiga inay ka durki jireen, waaka inuu nabigu asagu u yeedho oo kale, sida hadda riwaayahan kale ay tusinaysa maaha. Oo Abu Daawuud Caaisha wuxuu ka wariyey annahaa qaalat inay tidhi: kuntu waxaan ahaa idaa xiftu haddii aan xaydo nazaltu cani ilmithaali, gogosha inaan kasoo degahayo, cala alxasiiri, darinta korkeeda inaan kusoo degahayo, oo gogoshii nabiga aan la jiifsan jiray intaan kasoo kaco inaan darinta markaa waxa weeye aan u degahayo, aan seexanayo. Falam naqrub rasuulallahi, Ilaahay rasuulkiisa uma aanan dhowaanayn, walam nadnu minhu xataa nadhura, nabiga uma aanan dhowaanay ilaa aan ka daahir noqon. Culummadu markay taa fasirahayeen macnaheeda waxay leeyihiin dhawaansha la-aanta xagga jimaacay uga jeedaa ee maahana mubaasharada ma aha. Taa hadda xadiidkii kaba hadda aan sheegnay iyo kuwo kaloo badan baa tusiyey, laakiin guud ahaan waxay tusinaysaa mar haddii xayd uu ku yimaado, ilaa markaa xaalo aan caadi ahayn bay ku jiraane, inay markaa isku dayi jidhay, inay isku dayi jiray, weliba keligeedna xataa kama hadlayna, inay nabiga ka durkaan oo markaa gogol kale iyo iska jiifsadaan waaka. Marka hadda waa habboonta, sababtoo qofku hadda xaalo caadiga kuma sugno, in xataa waxaa laga yaabaa wax kasoo daataan oo marka ay wax ka yimaadaan, iyadoo in meel lala seexda aan la diidanay oo nabigu hadduu rabana uu samayn jiray oo in meel la wada seexda, mubaasharadana haddii dhankaa hoose la qariyo markaa yani aan la diidanay. Waaya, haddii marka yani aan usoo degno wixii marka la isweydiiyey oo mathalan yani ahaa, haddii ninku haweentiisa uu jimaaco iyadoo xaa'ida ah, maxaa waajib ku ah? Iyo shaksigii saa'ilkahaa uu yidhi si kale haddaan ka cabiro kafaare ma lagu leeyahay? Horta waajib lagu leeyahay baa jira oo wax khilaaf la yidhahda aanu ka taagnay. Waajibkaasi waa maxay? Waa inuu la yimaado istifaar iyo toobadkeen. Inuu toobadkeena waa dambaaba, istifaaru la yimaado. Amaa kafaarada haddii la eego, kafaaro waa laga rabaa, laakiin fuqahadu kafaarada qaar waxay leeyihiin waa waajib, kuwana waxay leeyihiin waa sunno. Shaaficiyadu waxay ka mid tahay dadka qaba kafaaradaasi marka inay sunno tahay, walowba qowlkii hore oo qadiimka ahaa Shaafici laftigiisa xilligii hore uu qaba inay waajib tahay. Marka kafaaradaasna axaadiis baa kusoo arooray, waa mid la iska rabo. Oo Imaamu Axmed iyo ahlu sunan Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxay ka wariyeen nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ku yidhi fi aladii ya'tii imra'atahu wa hiya xaa'idun, qaala yatasadaqu bidiinaarin aw nisfi diinaarin. Nabigu yacni inuu yidhi midka haweentiisa u imaanahaya ayadoo xaa'ida, naagtiisoo xayd qabta ayuu jimaacahaya, nabigu wuxuu yidhi diinaar buu sadaqaysanhaya ama nisfu diinaar. Riwaayadaas marka riwaaya saxiixa inay tahay Abu Daawuud uu ku tilmaamahaya, oo weliba isagu yacni wuxuu ka hormarinahayaa midda kale tafsiirinaysa xaalada diinaarka la bixinaya, xaalada nisfu diinaarka ah. Taas laftigeedu walayba soo aroortay, oo shaaficiyadu haddii la eegana middaa tafsiilka marka yani ay midaan ku xambaareen. Waaya, midaan hadalkeeda aada moodo sidii takhyiir oo kaleba yacni haba xoog badnaatay, inkastoo laftigeedu aanay tafsiilka diidayn sida hadda riwaayada kaleba ay ka cabirayso. Marka Abu Daawuud wuxuu Ibnu Cabaas ka wariyey, isagoo xadiidkaa dambe oo Ibnu Cabaas uu ka warinahayaa mawquuf uu yahay, midka hore marfuuc buu ahaa. Qaala Cabdullaahi Ibnu Cabaas inuu yidhi: idaa asaabahaa fii awali dami, haddii naagtiisa yacni uu asiibo oo uu ku dhaco dhiigga bilowgiisa, macnaha dhiiggu markuu xoogga leeyahay, fa diinaarun fa calayhi diinaar, markaa waxaa laga rabaa diinaar geni dahab uu bixinayo. Wa idaa asaabahaa fi inqidaaci dami, dhiiggu markuu go'o haddii uu ku dhacana fa nisfu diinaarin, diinaar barkiisi baa laga rabaa. Macnaha waxaa looga jeedaa dhiiggu markuu dabayaaqa yahay oo markaa xawligiisi iyo awooddiisu ay soo dhammaanaysay, hadduu markaa uu ku dhacana nisfu diinaar baa laga rabaa. Waxaa kaloo ku xugum oo fuqahadu ay soo qaadaan, axaadiista qaarkoodna ay tusinaysa sidaan hadda sheegi doono, haddii dhiiggii uu ka go'o weli ayadoo aan qubaysan uu jimaacana waa sidaas oo kale oo nisfu dinaar baa laga rabaa. Riwaayo kaloo Tirmidi Cabdullaahi ibnu Cabaas uu ka wariyey, Cabdullaahi ibnu Cabaas nabiga uu ka wariyey, ayaa waxaa ku sugnaa: idaa kaana daman axmara fa dinaaru, wa idaa kaana daman asfara fa nisfu dinaari.
Haddii dhiiggu uu yahay dhiig gaduudan, waa markuu xoogga leeyahay weeye, markaa dinaar baa qofka laga rabaa hadduu markaa jimaaca uu la yimaado. Haddii dhiiggu uu yahay dhiig asfar ah oo midabka kan hadda cilaanka la yidhaahdo kale, oo midabka cilaanka u eg, ama luuqadan caadigaa jaallaha lagu yidhahdo, dhiiggii midabkiisu intuu isbedelo waktiga dambe, markaana nisfu dinaar baa laga rabaa hadduu jimaaco. Riwaayo marka Imaamu Axmed uu wariyey oo Cabdullaahi ibnu Cabbaas uu ka wariyey ayaa waxay ahayd anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisi inuu rasuulkiisi jacala fil xaa'idi, naagta xaa'idada inuu yeelay oo tusaabu la asiibahayo la jimaacahayo dinaaran dinaar. Fa in asaabahaa, haddii marka yacni uu ku dhaco markaa uu jimaaco, waqad adbara damu canhaa, iyadoo dhiiggii uu ka jeestay, walam takhtasil aan mayran, fa nisfu dinaari. Marka calaa xaasil marka fuqahadu waxay soo qaadanayaan sida shaaficiyada iyo rag kaleba yacni ay qabaan, waxa weeye haddii ama axaadiistaniba ay ku caddaho ay tusinayso, haddii dhiiggu intuu xoogga leeyahay uu jimaaco waxaa laga rabaa dinaar kaamila ayaa laga rabaa. Haddii muxuu ahaa dhiiggu markii uu daciifo markaa yacni uu jimaacana nisfu dinaar baa laga rabaa. Marka waxa weeye dinaarka marka la sheegayo waxay ahayd lacag waagii hore la isticmaali jiray ayay ahayd, oo dinaarkaasi marka dahab buu ahaa. Maanta marka qiimihiisu muxuu yahay? Maanta markay xadaynahayaan waxay ku xadeeyaan markii garaam ahaan la eego waxaa lagu xadeeyaa 4 garaam iyo rubac. Dinaarku waxa weeye waa 4 garaam iyo garaam afar meelood loo dhigay meeshiis. Marka dahab 4 garaam iyo garaam afar meelood loo dhigay meeshiis ah haddii uu jimaaco xaydku intuu xoogga leeyahay waxa weye markaa ha qiimeeyo dahabka intaas le qiimihiisa waa la yaqaanaa, oo markaa intuu dollar noqonhayo intuu Soomaali noqonhayo waa la garan karaa. Haddii mathalan uu jimaaco markii xaydkii yacni uu daciifayna, markaa yacni wuxuu bixinhayaa marka waxa weeye oo laga doonahayaa waa nisfu dinaar. Dinaarkiina marka muxuu noqonhayaa? Waa intii hore barkeedii, oo markaa wuxuu ahaanayaa 2 yacni garaam iyo garaam sideed meelood loo dhigay meeshiis, waa tumunkii ayuu markaa bixinaya. Marka taasuu qofku qiimeynhaya, saasuu marka hadduu dollar la aada iyo hadduu lacag kale la aada iyo hadduu sidaasuu ku ogaanhaya. Waayahay. Marka culummada fuqahadaas hore qaarna kafaarada waajib bay ku sheegeen, kuwana sunnay ku sheegeen. Xoogaha iskhilaafkaana waxaa yeelahaya xadiidka ayaa isagoo mawquufana waa la wariya, isagoo marfuucana waa la wariya, walow nin Shucba la yidhaahdaay markii dambe xadiidka marfuucnimadiisa uu ka laabtay oo marka uu ka dhigay xadiidku midkii mawquufa ee markaa ku joogsan saxaabiga la yidhaahdo muxuu Cabdullahi ibnu Cabbaas. Siyaabahaasa marka waxaa keenay qaarkood inay waajibnimada ka leexdaan. Idiraabna waa lasoo qaaday, walow idiraabkaa la yidhaahdo riwaayooyinka yacni ayagu idiraabka keenay kuwa xoog lama aha, oo kuwaan ayaa ka xoog badan. Marka riwaayooyinkan yani qaarkood waxa weeye marka waa saxiix calaa xaasil. Kafaaradaasaa marka qofka laga rabaa, waa inuu kafaaradaa la yimaadaa. Waayahay. Marka waxa shaygan marka in naagta la jimaaco iyadoo xaydaa la jimaaco waa arrin aan fiicnayn oo weliba khatar keeni kardha. Khadiibu Sharbiini ninka la yidhaahdo fuqahada shaaficiyada ka mida, waa sheikha muqniga iska leh, wuxuu muqnigiisa uu ku leeyahay faa'ida, macnaha meeshaa faa'idaan ku sheegaya, faa'ida ay haadihi mustafaad, waxaani waa waxa la faa'idaysana faa'ido. Faa'idadaas markuu xaydka iyo arrimihiisa uu ka hadlayay ayuu wuxuu yidhi: xaka alghazaliyu ana alwad'a qabla algusli yuurisu ljudaama fi lwalad. Imaamu Ghazaali wuxuu sheegay buu yidhi in la wadiyo naagtu ayadoo aan mayran inay yacni dhaxal siinayso ilmaha xilligaa calool gala cudurka judaamka la yidhahdaa inuu ku dhaco waa ayay dhaxal siinaysa. Ibnu Xajar Haytami laftigiisu tuxfiisa wuxuu ku yidhi: dakaruu waxay sheegeen ana aljimaaca fi lxayd, xaydka oo wax lagu jimaaco, yuurisu inuu dhaxal siinahayo cilatan mu'limatan jiddan, cilo yacni aad qofka u xanuujinaysa, lilmujaamici midka wax jimaacahaya, iyo wa judaama alwalad, ilmaha in judaamu ku dhaco. Waxaka alghazaaliyu, Ghazaali wuxuu sheegay imtidaada haada thaani, kan oo waxa weeye ilmihii inuu xataa judaamuu ku dhacahayo inuu sii jiitanayo, oo taasi xataa ay dhalanayso lilgusli ilaa laga gaaro qofka uu ka mayrto oo dhiiguba hadduu raba ha go-een. Marka hadda wadaadadan haddaad fiiriso warkaan hadda culummadii bay u tiiriyeen siba Ghazaali oo kale, laakiin hadalkan ay sheegeen laftigiisa xadiis baa kusoo arooray oo wadaad Abulcabaas Assaraaj la yidhaahdo musnadkiisa wuxuu kusoo saaray, ragga muxadisiinta buu ka mid yahay, weliba qarnigii saddexaad buu ahaa, Bukhaari iyo Muslim raggay wax ka wariyiin buu ka mid yahay oo khaariju saxiixeynkooda uga wariyay. Muslim iyo Bukhaari Labadooda saxiix maale, laakiin kutubo kaley leeyihiin xataa waxbay uga wariyeenoo waa nin muxadith, weliba ragga dadku aada u yaqaanana maaha, laakiin muxadith muxadisiinta gudahooda macruuf ku ah weeye oo raggii hore ah, waa qarnigii saddexaad buu ahaa. Wuxuu marka musnadkiisa Abi Hurayre, weliba waagii dambe waa la madbiciyey musnadka Abi Hurayre, wuxuu ka wariyey qaala inuu yihi: qaala rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yihi, sala allahu alayhi wasalama: man ataa imra'atahu wahiya xaa'idun, qofkii haweentiisa u yimaada ayadoo xayd qabta, oo fa jaa'a waladuhu ajdama, ilmihiisuna ay yimaadaan iyagoo juudaan qaba, falaa yaluumanna ilaa nafsah, qofkaasi yaanu eedaynin ilaa naftiisa maaha. Haddaad inta naagtaada jimaacdo, hadduu raba Ilaahay waa kaa leexin karaa, asaga arrinta maamula, ay dhacdo ilmo juudaan qaba inay dhasho, naftaada waxaanay ha eedayn, Allah khaladkaa sameeyey. Xadiid kaloo Ibnu Mundir uu soo saaray waxaa ku sugnaa ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, qaala inuu yidhi: ittaquu nisaaa fi lmaxiid, naagaha iska ilaaliya xilliga xaydka ay qabaan, fa ina aljadma yakunu min awlaadi alxayd, juudaamnimadu waxay ka timaadaa ilmaha xaydka ku calool gala, kuwaasay ka timaadaa, waa awlaadda xaydka. Manaa waa ilmaha waxa weeye xaydka ku dhasho, waxaa looga jeedaa habartooda iyadoo xaydbaa markaa yani inta la jimaacay ay sidaa ku calool galeen.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.